Markaynu kusoo dhawaana arrinteennan, fariimaha aynu diraynaa waxa weeye, adigaas oo arkee dee buuqii soo dhammaa, dhegaheennu kasii qaylinaya. Walqow fiihi baa ka dhacday, ku buuqa. Kambeynka waxaa la yidhahdaa kadeedunbuu isu rogay. Waxaananu leenahay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista dadkii waxaan ka qayb galay iyo madaxda soo abaabushayba. Intee habla yaryar gurigoodii ka baxay, intee fitnoobaysa, intee dad bukaana dhibaato la gaadhsiiyey. Istikfaar bay arrintani mudantay, nooceeba baa ka soo baxay. Waxaa kaley mudantay in dib loogu noqdo xeerkii laga qortay oo dee waxaan la xamili kari maaye kambeynka lagu sheegaya dib loo soco. Fariintaynu diraynaa waxa weeye, xaaladdu markay halkan oo kale marayso, dadka wax lagu aaminay inay ammaanadooda gutaan, dadka u dhexda ah xagga amniga iyo ilaalinta inay xaqooda gutaan oo dadkii aanay u kala eexanin, wixii lagu heshiiyey aan la isku weydaanin. Ila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiintii waxay ku soconayaan shuruudday dhigteen, mar haddaanay sharciga khilaafsanayn. Sidaa daraaddeed in amniga la ilaaliyo iyadoon cid gaar ah la dheefinaynin, dadka gacanta wax loo geliya u xaqsoorayaana inay iyaguna hadday guddi tahay iyo hadday maxkamad tahayba inay iyaguna sida xaqiiqada ah waafaqaanoo waxba aanay qalloocinin. Intaa waxaa sii weheliya dadka markaa iyaguna tartamayeyna waxa ay ku heshiiyeen inay ku socdaan, oo xeerkii iyo nidaamkii ay dhigteen iyo ciddii wax loo dhiibtay qaraaraadkay soo saaraan inay iyaguna aqbalaan. Tawaajibka ku ahay waa taa. Ila nebigu wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ka duulayaan oo ay ku soconayaan shuruuddooda. Waxaynu intaasii raacin lahayn, haddii ay dhacdabo wax qalloocdaan, marnaba xalaal u noqon mayso dadka wax tabanaya inay dhiigga muslimka iyo dagaal iyo fitno ridaan iyagoo waxbaana laga qaaday ku xalaashanaya. Taasina waa mid aynu sii fatwoonayno oo aynu sii sheegayno. Waayo dhiigga muslimka laguma xalaashado, xuduud baa la gaadhayaa, siyaasad baa la fulinayaa, inta lagu xalaashanaya wuu cayimayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka walaalaha muslimiinta ah iyagaa garab iyo gaasaan isu ah, saamaxaadda aynu sheegaynay bay ku soconayaan. Marka waxbaa iga qalloocday iyo waxbaa iga naaftay marnaba fitno laguma ridi karo. Qofka taa ka horseedana Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba dee taariikh xumuu ku gelayaa. Waxaanaynu leenahay midhkaynu ka duulaynaa waa taa aynu soo sheegnay. Akhlaaqda wanaagsani waxa weeye cun iyo cun iyo tanaasulka. Qofku taariikhda ayuu ku gelayaa tanaasulka, laakiin fitnada iyo fawdada iyo fasaadka kuma gelayo. Aad waxaynu isaga ilaalin doonaa cadiyahow ku cunay ama ku ciideey, arrintaa hoosta ka calaamadiya, ama waa inaan wixii helaa ama waa inay kala daadataa. Taasi waynu iska ilaalinaynaa. Dhaqanka shaydaanka iyo shisheeyaha weeye, dhaqanka dadka muslimiinta ma aha. Waxaanaan runtii dareemayaa dadka in aad loo cabbeeyeyoo qolo waliba ay iska iloobeen shaygii la odhan jiray inshaa allaahuda. Inshaa allaahudii layna amray dee lamaba odhanayninba, innagaa helayna, hebel baa soo baxaya, markuu soo baxa saasay noqonaysaa. Dadkii waxa lagu akhriyeen inshaa allaahuna la odhan, haddaynu hellana la odhanin, dee waa laydinka helaydu way ku adkaanaysaaye. Balaayo ninkii kiciyey baa dejiye, sidhinka dadka ku dallacdeen sidaa uga dejinaysaan idinkaa yaqaana. Marka fariimahaasaynu diraynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wixii fitna aanaynu inaga joojiyo, wanaaggana uu inagu ilhaamiyo iyo sawaabka iyo deganaanshaha innaga iyo dadka muslimiintaaba.